Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga ka jaray xarunta cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo hay-adaha dowladda iyo tayeenta adeegyada shacabka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay xoogga saarayso hirgelinta qorshayaal lagu xaqiijinayo in dalku ka maarmo ku tiirsanaanta kaalmada shisheeye, iyadoo mudnaan la siinayo kobcinta dhaqaalaha gudaha, horumarinta wax soo saarka iyo dhismaha hay-adaha qaran oo isku filnaansho horseeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta dhulka danta guud, isagoo xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dhowrista hantida qaranka iyo ka hortagga ku tagrifalka dhulalka loogu talagalay adeegyada bulshada iyo horumarka mustaqbalka dalka. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhagax dhigay xarunta cusub ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, taasi oo lafdhabar u noqon doonto qorshayaasha dowladda ee ilaalinta deegaanka iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada.
Dalka Soomaaliya, walaalayaal, muddada ee duruufaha adag dowladnimadeennu ay kusoo jirtay iyo muddo kooban sidaan ugu soo kaba karno waaye waxa wasiirka Cali Xoosh uu ka hadlayay ee maanta ka muuqda magaalada Muqdisho. Muddo kooban dalku inuu soo noqon karo. Wax ma noo dhiman yihiin? Haa, wax badanaa noo dhiman. Caqabada ma jiraan? Haa, caqabada waaweyn oo gudaha iyo dibaddaba ah wayna hortaagan yihiin, wayna jiraan. Wax ma qaldaynaa markaan wax qabanayna? Haa, wax badanaan qaldaynaa. Nidaamkeena maamulkaa wax ka qaldan yihiin, keenna maaliyaddaa wax ka dhiman yihiin, keenna garsoorkaa wax ka dhiman yihiin, keenna wax soo saarka iyo maxaanku idhahdaye yaa wax ka dhiman yihiin. Oo maanta waxaan joognaa annaga oo 8 9 milyan oo hektar oo dhul ah oo tacbama oo laba webi leh oo sanadkii laba jeer xilli roobaad leh oo biyaha dhulka ka hooseeyahay ay maskaxdaada diidaysa sida khubaradu ay noo sheegeen. Haddana maanta inaan baahannahay, waan baahannahay kaalmo caalami ah. In badanoo dadkeena kamid ay ku nool yihiin. Inta soo hartay waxay haysatana raashin dibadda laga soo dhoofiyey ayay inta badan ku nool yihiin. Waxaasi marka Ilaahay nama badin, Ilaahay wuu noo nimceeyey, wuxuuna siiyey wixii wax ugu fiicnaa. Annagaa isbadnay, annagaa u sabab ah, annagaa ka gaabinay, annagaa diidnay inaan maxaan ku idhahday waxaan cunayno aan soo saarno. Soomaaliya qaybo badan oo adduunka ka mid ahay quudin kartaa marka baddeeda iyo berigeeda iyo xoolaheeda saddexda badda iyo beriga, badda iyo beerta iyo barta marka la isku daro, qaybo waa qaybo aada u fara badan oo maxaan ku rahday adduunka ka mid ah ayay quudin kartaa. Saas inaan gaarno, laakiin hal shardi ay leedahay, hal shardi oo intana aadan uga gudbi karin, intana aadan uga leexo karin, oo inaad la timaado shardigaasi ay tahay. Waa maxay? Waa dowladnimo, dowlad shaqaynaysa oo xooggan inaan helno. Waay xooggan mugaan leeyahay, qoryo waaweyn iyo madaafiic sidata bes ma aha. Qoryaha waaweyn iyo madaafiicda waa qayb ka mid oo loo baahan yahay, laakiin dowlad leh institutions, hay-ado dowladeed oo xooggan oo shaqaynayo oo sharciga uu maxaan ku rahay ku xooggan, sharciga ku xooggan inaan yeelano waaye waxa aan u baahannahay maanta. Kuma noolaan karno si cashwaa'i ah, reer hebeloo reer hebel la tartamaya iyo reer hebeloo reer hebel la dagaalaya iyo reer hebeloo maxaan ku idhahdaye dhulka durugsanayo oo meel hebel ceel ka qodanayo, meel hebelna war ka qodanayo, kuwa kalena ay leeyihin dhulkaa dhulkiina maa ka guura, qararac 10 wiilaa dhimad saake la leeyahay. Taas ma aha, taas ma aha, taas ma aha. Waa dowlad xooggan oo ku xooggan ilaalinta sharciga, oo ku xooggan ilaalinta maslaxadda ummadda. Sidaasina waxay ku imaan kartaa bas hay-ado dhisan oo dowladeed. Qof kuma imaan karto. Qofku si kastuu u fiican yahay, si kastuu u fiican yahay, ma keeni karo, kuma filla, caqligiisaan keeni karin, awooddiisaan keeni karin, yani cilaaqaadkiisa intay lagaa keeni karin. Laakiin waxaa keeni karaa waa hay-ado dowladeed oo dhisan oo xoog leh waaye waxaa keeni karaa waxaas.
لا.
Waa sidaas walaalayaal, midda aan mar walba ku celcelinno oo meesha aan u bugno oo maanta aan ugu liidanno ee aan ka dhutinaynahay waa siyaasadda. Soomaalidu shirkadaha waa nidaamsadeen, ganacsiga waa nidaamsadeen, wixiiba jiro oo wax soo saar ah iyo waa nidaamsadeen, way leeyihiin. Inta badan ganacsigu isma haysto, hadduu bangiya yahay iyo hadduu isgaarsiin yahay iyo hadduu xawaalad yahay iyo hadduu shirkad dhismo yahay iyo hadduu shirkad dibadda wax u dhoofisay iyo mid dibadda wax ka keentay yahay, intaba Soomaali kala duwan oo geeskaas iyo geeskaas Soomaaliya ku kala nool ayaa waxoogaagii yaray haysteen inta isku keensaday, isku biirsaday, yaa keligiis wuxuuna qaban karin qofkii yay u suurta gashay inay qabtaan. Sidoo kale dowladnimadana markaan isku keensanno sidaas ah, waxaanan anigu qaban karin oo qof qaban karin oo qabiil qaban karin yaa noo suurtageli karoon qaban karnaa. Laakiin markaan idhaahdo anigaa ah siyaasadda, anaa ah, waxa aan rabaa ah, sida aan u rabay tahay, aniga aan idhaahdo, meel ma tegi karo, anigu meel ma tegi karo. Siyaasadayna waa qofaysan tahay. Waxaan rabnaa qofka inaan ka saarnaan rabnaa siyaasadda. Dowladnimo xooggan oo hana qaado oo shaqaysa intaasaa naga xigto. Nidaam habaysan, shuruuc iyo maxaanku idhahdaa, qawaaniin iyo siyaasaad la garanaya leh, waxa uu u socdo iyo meesha u socdo, berri wax uu qabanaya la garanayo, ee car i garo aan ahayn car i garo. Ninkii wixii dhib badan reer Mudug, reer Mudugaa loo saariyaaye. Ninkii reer Mudugga ah dhakhtarka u yimid yiri, "Bal waran adeer, intee laga haya?" Markaas yar, "Car i garo, adiguba i garo, meesha laga haya anigu haddaan sheeg maxaan kaa soo doona, adiga i garo." May adeero, xaggee ku xanuunaysa ii sheeg. Marka siyaasiyiinta qaarkood ee qofka ahay waa sidaas, in la garto ayagay rabaan. Mana aha ayaga in la garto, ma aha ayaga in la garto, ee waxay tahay hay'adaha waxa uu rabo iyo sida uu u rabo iyo awoodda uu ku fulinayo iyo waxa dabraya asiga ee celinaya, hadduu xadgudbi taga celinayo, in la yaqaano waaye waxa maxaan ku la garan karo. Laakiin nin saaka gurigiisa ka soo kacay cid garan karta malaha waxa uu rabo, cid garan karta malaha. 36 sano oo burburkii dowladnimada kadibna aan soo marnay, raggeenna anigu aan ka mid ahay, cimriga Ilaahay u siiyey, aan soo dhex taagnayn, haddii aan wax ka baran weyno, meeshii haddana aan ku kufno, oon sanadka dambena ku kufno, 10 sano kadib haddana ku kufno, waa nasiib darro weyn waaye, nasiib darro waaye. Siyaasadda iyo dowladnimada waxa anigu aan jecelahay ama adigu aad jeceshahay ama isaga iyo iyada ay jecel yihiin ma aha. Waxaa dadka Soomaaliyeed intiisa badan ay isku raacaan ay jecel yihiin waaye. Inta yar ee diidana waa in laga qabtaa, gacanta laga qabtaa, joog, joog adiga. Dadkii badankiisa intay aadeena joog, raac.